Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliinta iyo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software, hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Salebaan Cali Jaamaci, shirkadeeni Sahal Software. Waxaan ku guda jirnaa casharadeenii accountinga ee Peachtree-ga ahaa. Casharkana waa casharkii 22aad, wuxuuna ku saabsan yahay recording expense checks, waa bixinta qarashaadka sida tooska ah ee biil la-aanta ah. Qarashaadka waa qarashaad lagugu soo dallacay bishii markii la gaaro ee shirkadaha ay kugu soo dallacaan ama cidda wax kugu leh, iyo qarashaad caadi aad u bixiso maalin walbaba aad isticmaasho, aad qarashaadka sida tooska aad u bixiso. Marka qarashkani waa qarashka aad sida tooska u bixiso, sida petty cashka oo kale ama adeega yarar oo kale ee aan lagugu soo dallacin sidaad u bixin lahayd. Haddaba waxaan tegaynaa marka hore task menu, kadib waxaan ku dhufanaynaa write check. Vendorka ayaan gelinaynaa, enter the vendor ID and the check number. Kadib select the cash account, accountiga aad rabto inaad qarashaad ka bixiso ayaad dooranaysaa. Select the expense account you want to use, hadba accountiga expensiga aad rabto inaad isticmaasho ayaad halkaa kasii dooranaysaa. Enter the amount of check, qadarka lacagta markaa qarashaadka aad bixinaysa ayaad gelinaysaa. Select the date, taariikhda aad bixinaysa qarashaadka ayaad gelinaysaa. Sidoo kale enter memo, waxaad gelinaysaa xusuus ama qarashaadka wixii ku saabsan ee faahfaahina. When finished, click save. Markaad dhamaysa kadib ayaa save garanaysaa. Haddaba si aan practical ahaan aan u aragno, waxaan tegaynaa marka hore waxaan soo furnaynaa companygeeni, kaasaa usoo furano. Waxaan tegaynaa sida caadiga task menu, kadib waxaan ku dhufanaynaa write check. Write check ayaan ku dhufanaynaa. Halkan waxaan gelinaynaa check numberka, waxaan leenahay check number 1 oo kale ama check number 01 oo kale ayaan gelinaynaa. Halkana waxaan ka dooranaynaa cidda qarashaadka aan siinayno. Bilmatalan weska hore noogu lahayd $30, hadda marka Alaad Group ayaan siinaynaa qarash. Haddii aan doonana vendor cusub ayaa halkaas soo gashan karnaa. Halkan marka waxaan gelinaynaa lacagta qarashaadka aan rabno inaan gelino. Qarashaadka ayaan dooranayna halka. Bilmatalan waxaan dooranaynaa $10 oo kale oo qarashaad yaran aan bixino, $10-ka oo kale inaan meesha gelino. Accountiga marka aan ka bixin lahayn ayaa accountiga aan ka bixin lahayn ayaa halkaas ka fiirinayna, ka dooranaynaa. Halkan waxaan fiirinaynaa ama aan ka dooranaynaa accountiga aan lacagta qarashaadka $10-ka aan ka bixin lahayn. Kadib waxaan gelinaynaa memo ama xasuus, waa qarashaad shaah oo kale, waa qarashaad shaah tusaale ahaan ayaan ka dhiganaynaa. Waxaad doonto qarashaadka yararka ayaad halkaa ku qori kartaa. Haddaba qarashkani waa qarashka sida tooska aad u bixisay ee aan lagugu soo dallacin. Haddaba intaa markaa gelis kadib waad save garanaysaa. Markaad save garayso halkaa bal iska hubi lacagta inuu ka jartay. Waa ka 8450 ayaa tobankii saac ayuu u gooyay. Kadibna marka waad close garanaysaa ama waad xiraysaa. Haddaba haddii aan qarashaadkii waa ka halkaasu ka jaray, may weli maanu jaran. Refresh markaan dhahno, 8450-ka accountigaas ayuu ka baxaya. Marka aan refresh garayno, waa inuu 40-ka jaraa, 10-ka jaraa oo 804,440 ayaa inoogu soo hartay. Halkaa wuxuu naga jaray $10 oo qarashaadka, wuxuuna ka bixiyey business checking account. Qarashaadkii caadiga ahaa ee nagu soo dallacayna kamaan kuma uusan darin, oo halkan waxaad aragtaa total revenue aan dakhligana soo galay inay tahay 7,700, cost of sales alaabta intay noogu fadhida inay tahay 5,460, kadib gross profit inaan helnay 2,240, expenses 30 ayaa nagu taagan oo wayska nagu leedahay.
Marka qarashka hadda aan bixina qarash toos oo aan khasnada ka goyno meha qarashaad nool kusoo dallacay. Ilaa hadda waxaan haysanaa 2250 oo faa'iida ah, net profit ayaan haysanaa. Intaa marka waxaa inooga dhacay casharkeena ahaa sida qarashaadka yararka sida tooska aad u bixin lahayd. Haddaba casharkan cashar lamid intaan markale hawada ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salmaan Calaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.